Waxaa ka mid ah nin Faarax Cabdinuur nin la yidhaah oo asalkiisa hore Warsangeli u dhashay, haddana beesha reer Giilale iyo beesha Coormala labada meelba sheeganaya, ayaa wax walboo dhibaato ahoo degmada Diinsoor oo wasaaradda caafimaadka dhankeeda ah ku saabsan asagaa aabbe iyo hooyo u ah. Ninkaas asalkiisa Warsangeli waaye, waxaana keenay ninka la yidhaaha Madmaalan ayaa keenay markiisii hore. Marka beesha reer Geelalena wuxuu sheeganayaa keliya Madmaalan inuu keenay ahaan, laakiin hadda waxaa gacanta ku hayaa mar allaale markii arrimo ay lasoo gudboonaadaan u ordaa ninka booliska degmada Baydhabo haysta oo Dugudow la yidhaah oo harin ah. Dugudowgaasi ayaa maaragtay wuxuu qabaa gabar Caasho Cabdulaahi Baasay la yidhaah ayuu qabaa Dugudowga. Marka sheegashada uu sheeganayo beesha reer Geelale, ninkan Saalax Bujujuq ah ninka wata asaga waaya ma ogiya, aqoon kuma imaan labadoodba. Ninkana maaragtay Faarax la yidhaaha, Faarax Cabdinuur la yidhaah oo Baydhabo joogana, wax aa keenay markiisii hore Madmaalan. Ilaahay Janatulfardows ilaahay ku waraabiya, Madmaalan ayaa keenay. Saalaxna saad la socotaanba Madmaalan dhaxalkiisii keliyuu ku fadhiyaa, saad ka warqabtaanba. Wax walboo dhibaato ahoo dhacana degmadan Diinsoor asaa sabab u ah. Marka ninkan haddii maaragtay weerar lagu qaado oo la yidhaaha maaragtay maxaa saas u yeeshay haddii la yidhaahana, Dugudowgaasuu hoosta ka gelayaa. Dugudow wuxuu qabaa Caasho Cabdulaahi Baasay. Caasho Cabdulaahi Baasay waxay la dhalatay Fardowsa oo haddaba degmada Diinsoor ay joogto. Wax walba waa la sallaxayaa, wax walba waa la yeelayaa. Fardowse Cabdulaahi Baasay qofkii yaqaanaa yaqaana, reer Diinsoor qofkii ah waa yaqaanaa, laakiin oor mala waay Cabdulaahi Baasay qofkaan aqoonin. Marka ninka Faaraxa la yidhaaha wuxuu maaragtay friends uu leeyahay Fardowsada, Fardowse Cabdulaahi Baasay. Marka dhibaato walbo degmada Diinsoor maanta haysata, ninkan agaasime in maarata degmada Diinsoor ninka maaragtay wakiilka ugu ah wasaaradda caafimaadka Saalax in laga dhigo waxaa u sabab ah ninkan maaragtay Faarax la yidhaaha oo Warsangeliga asalkiisa ah oo WHO haysta wasaaradda caafimaadka. Kolay waad ka warqabtaan degmada Diinsoor horeyna cabaadkeeni waa u gaarsiinay, waayo hadda iima kala baxsana 25, 21 qof oo shaqaale ah in la keenay, in maaragtay 36 inay ahaayeen iima kala baxsana. Wax laga siiye waxaa jira saddexda beelood oo lix nafar ah iyo beesha reer Dabara oo lix nafar ah. 12-kaas nafar keliya ayaa maaragtay loo qorsheeyay. Inta kale ninka guddoomiyaha degmada Diinsoor ah Cusmaan Cabaar iyo Saalax Bujujuq labadooday gadgadanooyaan. Inay gadgadanooyaan caddeynteedii maanta EVC Plus lacagta loogu tuuray ayaaba maaragtay baraha bulshada aan soo dhigay Cusmaan Abaar. Marka dhibaato walboo degmada Diinsoor hadda ku socota mas-uuliyad xumo waaye. Mas-uuliyad xumadana maxaa keenaya? Ninkan hortiisa iyo gadaashiisa aan kala garanaynin oo reer baadiye oo jangeli ah ayaa sabab u ah, waxna uusan wadi karin, waayo sida wax loo dhaca keliya ayuu soo bartay. Marka Saalaxna kan maaragtay wax allaale wixii degmada hataa shacabka wixii la siin lahaa wuxuu u ogolyahay shacabka, intuu u diido ayaa maaragtay wuxuu siinayaa ninkan Abaar ah, nin khayru mas-uul ahoo mas-uuliyad aan qaadi karin waay. Caafimaad muxuu ku ogyahay? Ilaahay idinku dhaarshi Saalax Saalax Bujujuq wayde, muxuu ku ogyahay caafimaad? Ma wax buu soo bartay? Administration muu yaqaanaa? Qofka hadduu wax soo barta administration uu yaqaanaa. Qofka hadduu wax soo bartay, ma wax buu soo bartay? Maya, waxba ma soo baran. Waad ogtihiinoo waad la socotaan. Marka qofka dadka ku dul haya ninkan oo asalkiisna mad maalan keenay ninkaas waaye oo Faarax la yidhaahaa, Faarax Cabdinuura la yidhaahaa, oo Baydhabo joogo. Wax allaale wixii shacabkan maaragtay awal waxay ahayd WFP oo haystay, waad ogtihiinoo waad la socotaan. WFP markuu haystayna shacabka reer Diinsoor risaq lagugu silcinayo Saalaxaa lagugu dhiibay dhahaan, saad ka warqabtaanba. Marka wax cadaalad la yidhaahana inay ka fog tahay. Wixii shacabka loo soo dhibay intuu shacabka maarata kusoo afduubto ayuu Koonfur Galbeed ayuu ku laalushaa. Shacabka xoolihii iyaga loogu soo talagalay keliya ayaa lagu dilaya, haddana lagu kala dilayaa shacabkana. Marka ayaan darro aada u weyn waay. Waxaas oo dhan ma dhici laheen, laakiin mas-uuliyad, qof mas-uul saaran oo maaragtay mas-uul waaya la dhihi karaa ayaanan joogin degmada Diinsoor, xaqiiqda markaan isu sheegno. Waayo shacabkana waxay leeyihiin waxaan qabnaa maaragtay mas-uuliyiinaan qabnaa. Aaway mas-uuliyiinta ay qabaan? Mas-uul hadday qabi lahaayeen, 14 bilood ayaa ninkan Cusmaan Abaar ah ayay u xayirneed degmada Diinsoor, cunaqabateen u saarneed. Waad la socotaana, waad ogtihiin. Bishanaa hadda la bilaabay xoogoo shaqo ah, bishanaa la bilaabay. Bishii la bilaabayna waa tan. War 500 qofkaan haysanin oo gacanta ku haysanin, shaqaalihii wasaaradda caafimaadka ay soo dirtay wa shaqaalihii 500 qofkaan gacanta ku haynin, waxaan isu sheegayna malahan uu yidhi. Waa gadgadanayaa, waad la socotaan. Taas taasaan leeyahay. Ta kale waxaa waaye damal caafimaad. Damal caafimaad saad la socotaanba, 11 bish sagaalaad 2023-dii ayaa lasoo fasaxay. Ilaa maantadan, wallaahi wa rabbulkacba, nafar oo reer Diinsoor ahoo mushahar qaatay inuusan jirin. Maxaa u sabab ah marka? Wax allaala wixii degmadan loogu soo talagalay Koonfur Galbeed ay cunaysaa, mooryaanta meesha degan ay cunayaan. Marka ayaan darra maaragtay oo shacabka reer Koonfur Galbeed oo degmada Diinsoor keliya maaha, Koonfur Galbeed oo dhanaa saas ah, degmooyinkeedii dadkeedii saas ay u tabaalaysan yihiin, oo hal degma oo Koonfur Galbeed ah dadkeedii guddoomiye maamul ahaan wax u doorteen mala ii sheegi karaa? 7da sano uu joogay dalaal iyo malaal ayaa la geynayaa, gobol ha ahaado mise degmo ha ahaato. Shacabka ma iisoo dhacaysaa? Haa, warqadan saxiix, bil walba intaasaan kaa rabaa ayaa lagu geeyaa qofka. Qof aan damiir lahaynoo dadnimo korkiisa aan ku jirin moogiye, qof kale xil maba qaban karaba Koonfur Galbeed. Waayo shacabka adiga aad mas-uulka aad u tahay, degmada aad soo jeeda adiga, shacabka ma iisoo dhacaysaa? Kontraktiga koowaad oo qofka lagu soo qoraayo wa maya. Haddaad tidhaha bannaanka bax aa lagu leeyahay. Haddii shacabka aad soo dhacaysana, ahlan wasahlan, labada gacmoodaa lagugu soo dhaweynayaa. Waayo degmada Diinsoor hay-adaha ayagaa diiday inay wax dhiibaan. Maxay u diideen? Al-Shabaab ayaa lagu gadgadanayaa layidhi. Saalax Bujujuqan hadda maaragtay WHO, wasaaradda caafimaadka uu wakiilka ugu yahay, ma u shaqayn jirno WFP? WFP iyo WHO dhaqaalahoodii ma isu dhow yahay? Hataa Degaras iyo WHO labadaba ninkaasaa isu kor saaray ninkan, sidii nin keligiis wax inuu wax soo bartay oo kale. Wax la qaadan karana maaha, wax la yeeli kara, wax la ogolaan kara maaha. Marka nin ummi ah, niman maaragtay brofesoryaal ah joogaan, niman maaragtay bachelor haystaan, niman master haystaan, niman oo maaragtay PhD haystaan ayaad hoos tegaysaan arijirkan oo waxba aan kala aqoonin, magaciisa uusan qori karin, Oo saxiix uusan aqoonin. Waxa waaye Koonfur Galbeed wax laga yaqaano waaye. Marka waxa waaye dhibaatada meesha ay ka socoto waan ognahayoo waa soo arkay, waa soo arkay, waa soo ogaaday dhibaatada maaragtay deegaankan degmada Diinsor. Ninka gumaaday ninkan Faarax la yidhaaha waay, Faarax Cabdinuur ninka la yidhaaha waay. Shacabkan degmada Diinsor wax gumaaday, sababtoo ah booliya hadda daraad gabdha ayaa la soo diray. Gabdhaha degmada Diinsor ay joogaan hadda, Fardowsi iyo gabar kale waay. Maxaa loo soo diray? Shaqaala oo degmada Diinsoor, dad shaqaala ah oo la qoranaya, xaasidnimo meeshuu ka gaarsiisan yahay waay. Inaan shaqaalo laga qorin degmada Diinsoor keliya loo soo diray gabdhahan. Ma ogiye, annagana waxaan islahayn wafdiyaa socda kan waaye, wafdiyaa socdaa maaragtay, isbedela maaragtay, waxbaa maaragtay, waxbaa la hagaajinayaa islahayn. Maxay hagaajinayaan? Hunguri iisoo qaraaba ayaa loo soo diray. Runtaan idin sheegayaa, ninkaasaa meesha haysta. Ninkaas nin Warsangeli ah waa Mad Maalanaa keenay markiisii hore. Ilaahay maaragtay ha u naxariistay, Mad Maalin isagaa keenay. Saalaxna waad ogtihiinoo waad la socotaan. Degaras ayuu hay-adahan ku bartay. Degarasna waxay maaragtay wakiil u ahayd WFP, sida hadda Gareedo ay u kor saaran tahay oo kale. Hadda shaqaale ma la keenino deegaanka. Odayaalaad tihiin idinka, odayaasha maaragtay deegaanka ku nool, Geelala ahaw, Ajuuran ahaw, Cormala ahaw, Dabara ahaw, maxaad ku haysataan? Hadda wasaaradda caafimaadka shaqaale keentay, miisaalahan 21 ruuxay ahaayeen. Imisaa idin 36 dadkay sheegayaan. Saalax iyo Cismaan Abaar ayagaa maaragtay iyaga iska qoranooyaan, ma ogiye. Maxaad ku haysataan idinka? Odayaalaad tihiin. Saddexda beelood lix qofaa laisku siiyaa lagu dhahay, min laba. Beesha reer Dabar oo 85% meesha inta degan, 85% iyada ay tahayna, lix nafaraa la siiyaa layidhi. Wax la qaadan karaa miya? War raashin haddii la keenana saas waay. Waayo deeqdii la keenay Sodma oo aan ugu baaqnay 10 jeer aan u sheegnay, aaway? Asaa aruursaday. Haata guddoomiye ku-xigeenkiisa wax maa laga siiyey? Waxba lagama siin. Marka annaga waxay na kala goosteen shacabkeeni baahidoodii. Waxaa maaragtay dhibaateynta shacabka maamul lagu sheega mooryaanta ahoo Koonfur Galbeed degan, gaar ahaan maamul lagu sheega iyo waxaa kala goosteen maaragtay ninka Faarax la yidhaah. Mar alaale markii lala hadlana dugudow hoosta ka galaya, dugudowna lafta gareen hoosta ka galaya. Mar alaale markii asaga dhinaciisii in wax lagu sheego la damco, waayo dugudowga taliyaha booliska gobolka Baay waay, in adeerkiisi waay ninkana. Taas halkaasaan ugu baxayaa. Qodobka koowaad waay. Qodobka labaad, WFP. Waad la socotaan, WFP raashin qoraal ah ayaa la keenay, waad ogtihiinoo waad la socotaan. Ilaahay idinku dharshay, baldaya Cismaan Abaar keligiisa ayaa 80 qof ayuu qortay. Xasan Cali Yara taliyaha daraawiishtana 50 uu qortay, kan militariga ahna 50. Dadkaas intay ka kala imaadeen dadka lagu gadgadaay? Ufurow, Misra, Habaal Barbar iyo Ibraahim Gurbaan, meelahaasay ka kala imaadeen. Dadkii kaararkii waa laga gadgatay, lama sawiri karaa la dhahay. Marka Ismaan Abaar wuxuu wakiil ahaan ugu dhigtay nin Cabdinuur la yidhaah oo Elkoolo bari ah oo Dabara ah ayuu wakiil ugu dhigtay.
Asaa Caliyarahana wuxuu wakiil ugu dhigtay wiilkiisi. Kaararka qayb ayaa la gelshay, qaybtii kale ayaa la joojiyey. Shaqada oo dhan hadday socon lahayd, yaa joojiyey? Maamulkii ciidanka. Dadka annaga qoranay oo maarata boonooyinkooda aan haysanno, aan ku gadgadanay, ilaa maarata dadkaas la mootiyo, wax la sawiraayo iyo wax la waxaynayo malaha. Qori caaradiisa ayaa lagu haystaa hay-adihii degmada Diinsoor joogeen oo shacabka inay u shaqeeyaanay rabeen. Shacabka marka see loogu shaqaynayaa? Waa kaa awood badnahay waay. Wax aniga aanan ogolayn ma samayn kartid waay. Qoriyaa maarata kula dul istaagnaanayaa waay. Marka hay-adaha khasab waxay tahay inay guuraan, waayo 14 bilood, bishanaa 15 ah inta cunaqabateynka saaray ee degmada Diinsoor yee u saaray? Hay-adaha may diideen? Maya. Ninkan Cismaan Abaar ah oo ninkan kusimaha guddoomiyaha loo soo magacaabay asagaa sabab u ah, waayo asaga wuxuu jecel yahay reer Diinsoor iyagoo taagan Al-Shabaab inuu ka gadgato. Ilaahay idinku dhaarshay, ma xaq baa degmada Diinsoor aad degan tahay, adiga gudaheedaad joogtaa oo aad ku nooshahay, hay-adaha yaa loo keenay? Ma Al-Shabaabaa loo keenay mise dadka degmada Diinsoor gudaheed degan? Dadka degmada Diinsoor gudaheed deganaa loo keenay. Ma dhadhaminaysaanaa la dhahay, waayo labada ciidan, militarigi iyo maaragtay militarigi iyo daraawiishta, min 50 ay qaateen. 100 markaas meeshaas maaragtay 100 ka bax, 80-na keligiisu isku feeray. Inta kaleoo maaragtay hoos hoos ah aan ku jirin waay, oo xaafadaha marka la marayo oo beenbeen uu soo qortay. Ilaan guddoomiyaha xaafad wax la yidhaah ayaa jira oo la marayo. Guddoomiyaha xaafadeedka waxa waaye aan dhaco waay, iisoo dhac, ii keen anigana. Sida asaga Baydhabo loogu soo dirsaday oo kale ayuu maaragtay xaafadaha ugu dirsaday. Wax la qaadan kara maaha, wax la yeeli kara maaha. Hay-adda maarata WFP gareeda ayaa u joogta meesha, maamulka gacanta ku haysaa gareeda. Marka tabar ma lahan, ciidan may haystaan? Maya. Sida annaga aan rabna haddaan wax yeelaynin,